Subax wanaagsan dhegeystayaal, kula soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda IMF oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose oo xilka la wareegay kadib xaflad ka dhacday Garowe. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab ay dishay. Isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag oo muddo ku sugnaa Muqdisho oo dib ugu laabtay gobolkaasi Sool. Dowladda Soomaaliya oo kala hadashay beesha caalamka inay taageerto go'aanadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah in ka badan 80 ruux oo tahriibayaal ah ku geeriyooday xeebaha Giriiga. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa subaxnimo Jimco ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadda 2023. Intii aada maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaay warka subaxa. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee shirweynaha sanadlaha ah ee horumarinta ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha iyo iskaashiga ayaa ka furmay magaalada New Delhi ee dalkaasi Hindiya, waxaana dowladda Soomaaliya ku matalaya danjiraha Soomaaliya ee dalkaasi Hindiya, Axmed Cali Daahir. Shirweynaha 18aad ee Hindiya iyo Afrika oo soconaya muddo 3 maalin ah ayaa waxaa looga hadlayaa dhinacyada kala duwan ee horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo sidoo kale teknolojiyadda. Shirka waxaa martigelisay dowladda Hindiya, halka dowladaha Afrikana ay ka socdaan wakiilo iyo diblomaasiyiin oo ku matelaya shirkaasi ka dhacaya Hindiya. Shirkaas ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saari doonaa arrimaha ay ka mid yihiin iskaashiga qeybta hawada iyo sidoo kale sahminta hababka cusub ee kobaca maalgashiga, wax ka beddelka kaabayaasha horumarinta Afrika iyo sidoo kale wax soo saarka suuqyada guud ee Afrika, abuurista iyo iskaashiga waxbarashada iyo horumarinta xirfadaha iyo sidoo kale iskaashiga tiknolojiyadda casriga ah. Dowladda Hindiya iyo sidoo kale Afrika ayaa inta badan yeesha kulamo kala duwan oo ay ku gorofeynayaan arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale sidii dhaqaalaha, waa siyaasadda dhaqaalaha, amniga guud iyo sidoo kale xiriirka soo jireenka ah ee dowladda Hindiya ay la leedahay dalalka Afrika, iyadoo Hindiya isku dayeysa amase haatan dooneysa in wadamada Afrika ay la yeelato xiriir guud oo u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kalena haddii aynu fiirino, guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilka la wareegay kadib xaflad ka dhacday magaalada Baraawe. Wariyaheen Ibraahim Mayow ayaa kasoo diray Baraawe.
Mudan gudoomiye, waa ku hambalyeynaya.
Toddobaad kadib magacaabistiisa, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka guddoomiyaha kadib munaasabad ka dhacday magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barofesor jaamacadeed, guddoomiye gobol iyo hogaaminta guddiga xalinta khilaafaadka doorashadii ugu dambeysay, markii labaad ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay guddoomiye Bare waxaa goobjoog ka ahaa maamulka caasimada dowladda Koonfur Galbeed Baraawe, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose. Bare ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee ugu firfircoon kana soo jeeda gobolkan, laguna tuhmayo inuu wax badan ka bedeli karo xaaladda gobolkan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan xil wareejinta ka hadlay guddoomiyaha maanta xilka wareejiyey, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax.
Waxaa farxad weyn ii ah oo sharaf iyo karaamo ii ah inaan xilkii gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose aan ku wareejiyo walaalkayga Maxamed Ibraahim Barre oo madaxweynaha Koonfur Galbeed mar dhow usoo magacaabay Jagadaas. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, marka ugu horeysa waa ku hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay kaaga barinayaa xilka iyo mas-uuliyaddan culus ee lagu soo magacaabay inuu Ilaahay Raxmaan Raxiimka ahaa kula garab galo oo uu kuu fududeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadaaladii iyo shaqooyinkii wanaagsanaa ee muddadii aan halkan joognay aan soo qabanay inaad halkii kasii wadi doontid. Waxaan adiga iyo maamulkaagaba, heer gobol, heer degmo, shacabka gobolka Shabeellaha Hoose qaybihiisa kala duwan u rajaynayaa guul iyo horumar inay gobolka u harsadaan haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa dhankiisa sheegay in uu wax badan ka bedeli doono xaaladda gobolkan, isagoona si kooban uga hadlay xaaladda xilligan ka jirta magaalada Baraawe oo dagaallo ay ka dhaceen.
Sharaf weyn ayay ii tahay, inkastoo aan jeclaan lahayn jawigan jawi kasii macaan, kasii wanaagsan inaan xil wareejinta aan ku sameyno, balse waa qadar Ilaahi subxaana wa tacaala in annagoo meeshaan howlo shaqo u nimid, shaqadeen ugu weynna ay ahayd in arrimihii ka dhacay magaaladani inaan xalino, waxna ka qabanno, kuna soo celino magaaladani jawigii ee horey ugu jirtay mid kasii wanaagsan. Ayaa haddana sidoo kale waxaan jeclaysanay inaan xil wareejinteenina aan halkan aan ku qabsano. Waxaan sidaa aa ogtihiin, magaaladani markaan imaanaynay shaqaaqo weyn ayaa ka jirtay, laakiin Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey in dagaalkii iyo xabaddii socotay ay joogsato, oo sidoo kale dhaawacyadii iyo dadkii dhaawacyadii ay soo gaareenna aan ka qaadno magaaladii. Sidoo kale aan howlihii inta ugu badneeda hoose hoose aan xalino. Haddana magaalada Baraawe ay tahay magaalo nabada, xaalad dhibaataa oo kacsan maantana aysan ka taagnayn saacaddan aan taagannahay. Aan rajaynaynana in aan tilaabada aan hadda meesha aan marayno meel ka sii sarreyso aan sii gaarsiino oo aan dhammaystirno dadaalka aan wadno meeshaan u nimid. Taas haddaan halkaas ooga gudbo, gobolka Shabeellada Hoose ee maanta aan xilkiisa la wareegayo waa gobol culayskiisa uu badan yahay, baaxaddiisa ay badan tahay, degmooyinkiisa ay badan yihiin. 8 degmo ayuu ka kooban yahay. Waa gobolka marka laga reebo gobolka Banaadir ugu degmooyinka badan Soomaaliya oo idil markii la fiirsho, ugu population badan dadka degan ay yihiin dadka ugu tirada badan marka gobolka Banaadir laga reebo. Ayadoo sidaas ay tahay, haddana maanta ay nimanka nabaddiidka dib u dhac weyn ay ku sameeyeen. Waxaan ballan qaadayaa, halkan aan ka ballan qaadaynaa in aan la dagaalami doono no ilaa aan meesha ugu dambeysay ee degmada gobolkaani ka mida aan ka xoreyno qaybihiisa kala duwan, degmooyinka ilaa tuulooyinka ilaa meelaha ugu dambeeya ay ku dhuumanayaan nabaddiidkana aan kaga daba tegi doono, god walbay galaanna aan ka dabagali doono.
Dhanka kalena haddii aynu fiirino, maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka jawaabtay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee uu kaga hadlayay xaaladda gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo ay magacowday maamulka Jubbaland ayaa waxa ay magacaabeen maamulka Jubbaland ayaa waxa ay naqdiyeen hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ahay in gobolka Gedo lagu qasbayo maamul aysan raalli ka ahayn. Gudoomiye ku-xigeenka waa gudoomiye ku-xigeenka Cusmaan Xaaji Nuur oo wareysi siiyey warbaahinta BBC da ayaa sheegay in dowladda madaxweynaha Puntland uu yahay waa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay mid islahaysiiyey shacabka reer Gedo, taageerana kaga hesha amase kaga raadinaya, waa taageero siyaasadeedna kaga raadinaya shacabka ku nool gobolkaasi. Reer Gedo wax ka hadlaysan ma lahan madaxa xukuumadda ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa markaasi wakiilka ah, ayuu yiri gudoomiye Cismaan Xaaji Nuur oo si kuul kaga hadlayay hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Mar uu ka jawaabayay su'aal, waa su-aal ahayd in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlay dadka reer Gedo in lagu qasbayo maamulka aysan amase maamul aysan raalli ka ahayn, ayaa waxa uu ku jawaabay dadka reer Gedo waa inaysan rabin meesha, waa dadka reer Gedo wax aysan rabin meesha ma yaalaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa horay si kulul kaga hadlay arrinta ku aadan xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Gedo. Marka kalena haddii aynu eegno dhinaca kale, Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir waa tababar ay isa kaashanayeen dalada warbaahinta madaxa bannaan ee SIMHA iyo sidoo kale hay-adda Save the Children. Waa tababarkaasi oo ku saabsanay habtabinta toosan ee xuquuqda caruurta. Wariyaheena Cabdifataax Ilka Case ayaa ka waramaya.
Dalada xarumaha warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey magaceeda SIMHA oo soo qaban qaabisay tababar wax ku ool ah oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 25 wariye kala matalayay jagooyinka shaqo ee warbaahinta ayaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socday muddo 3 cisho ah ayay suxufiyiintu ku kororsadeen aqoon, aragti iyo fahan gundheer oo ku saabsan habka tabinta sheekooyinka carruurta iyo u qareemidooda si loo xaqiijiyo haddii ay helaan saamiga ay ku leeyihiin dowladooda, waalidiintooda iyo weliba guud ahaan bulshada. Tababarkan oo wariyaasha ka qaybgalaya ay ka kala yimaadeen magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Abuukar Albedri oo ah tababaro saxaafadeed ayaa waxa uu ugu horeyntii uu ka hadlay xuquuqda carruurta iyo sidii wariyuhu looga baahan yahay inuu u tabiyo.
Koowaad oo markii caruur aad tabinayso xogtooda lagaa rabo waxaa waaye, waxa aan ka tabinayo ma u danaynayaan mise way dhibaateynayaan? Sababtoo canuga da' kasta ha joogo, ilaa uu ku jiro da-da caruurnimada, weli mustaqbalkiisi ugu badnaa u harsan. Adoo isla waa u dadaaleysaa, dhibaato aada u geysatay waxaa laga yaabaa nolosha inta ka dhiman inuu la noolaado ama ay la noolaato. Marka mas-uuliyadda koowaadoo ku saaran markaad ilmo xogtooda aad tabinaysid maxay tahay? Inaad isweydiisid, qofkan ma u danaynaya mise waa dhibaateynaya? Horta maxay tahay? Marka aan caddeeyo, waxaan aragnaa ilmo dhibaato gaartay, sawirro aada looga naxayo inta lasoo qaado meel lasoo dhigo, ayagoo gurmad loo raadinayo, soo ma? Gurmadka marxaladda markaas degdega ah dadka inta lagu beer laxawsado wax waa loo qaban karaa, laakiin cunugaas sawirkaas weligiis wuu hor aalaya. Dadkoo dhan a arkaayo, hadhow aqoonsan kara, deriskiisa aqoonsanayo, saaxiibadiisa aqoonsanayo, ciyaal dugsiga aqoonsanayo, meel kastuu tago xusuustaas way jiraysaa. Marka xusuustaas aa reebtay waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay ugu timaado mustaqbalkiisi ama mustaqbalkeedii. Maxaa lagaa rabaa marka? Isweydii, waxaan aan sameynaayo canugan ma u danaynayaan mise dhibaatay u geysanayaan? Taas waa mid. Tan labaad, wax labaadoo marka ugu horeeyo aada wax ka tabinaysa ilmo inay kugu soo dhacaan ay tahay waa anshax. Anshaxa loo tabinaayo ilmaha, wax laga tabinaayo iyo qofku weyn wuu kala duwan yahay, aada u kala duwan yahay. Sababtoo qof aan isdifaaci karin, aragti ka lahayn wax aad ka sheegaysid ayaad xogtiisa gudbinaysaa.
Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka qayb galay tababarkan ayaa waxay ka hadleen waxyaabaha ay ka faa'iideen muddadii uu socday tababarka ee saddexda cishaa.
Aftaa, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Mayow, waxaan ka socday Afgooye. Seminaarkan oo ay qabanayeen tiimka Simha iyo Save the Children waxaan ka qayb galay muddo 3 cisho ah. Ani ahaan wuxuu ii ahaa seminaar aada u muhiimsan, cilmi badanna aan ka kororsaday, waxyaabo badan oo aan u baahnaa in layga caawiyo oo tababarkan ku saabsanaana waa faa'iiday. Si guud waxaan ugu mahad celinayaa madaxda Simha oo ugu horeeya agaasime Xasan Cali Geesey iyo sidoo kale tiimka ka socday hay-adda Save the Children, iyagana si gaar ayaan ugu mahad celinayaa.
Bismillaah, magacayga waa Bashir Cabdirashiid Xuseen, waxaan ka imaaday degmada Kismaayo. Run ahaantii tababar ayaan halkan u imaaday, wuxuuna noo socday muddo 3 cisho ah. Tababarkaasi wuxuu ku saabsanaa xaquuqda caruurta iyo sidii wariyaasha u tabin karaan. Run ahaantii waxaan isleeyahay waxaan ka baranay waxyaabaha aada u muhiimsanaa oo la rabay in la ogaado, si maadaama aan tabinayno sheekooyinka caruurta, in xaquuqda caruurta la tixgeliyo oo sharaftooda ama cirdigooda la ilaaliyo.
Waxyaabo fara badan aan ka baranay in sheekooyinka caruurta ay tahay in muhiim in la barto oo lasoo tabiyo oo lasoo bandhigo. Sidoo kale waxa ay xaquuqda caruurta ay tahay in ay helaan waxbarasho, in ay helaan caafimaad, inay helaan nabadgelyo, inay helaan hooy, inay helaan cunto. Waxyaabaha xaquuqda asaasiga oo dhammaan inta aan soo sheegay ah ayaan ka baranaynay saddexda cisho. Waxaan aaminsanahay tababarkan in uu yani qeyb ka qaadan doono sheekooyinkeyga aan soo tabin doono, faa'iidooyin badan ama waxtar badanna uu ii lahaan doono.
Magacu waa Cabdullaahi Yuusuf Xasan. Runtii muddo 3 cisho ah ayaan tababar ku saabsan sidii xuquuqda caruurta ee soo abaabushay ama soo qabqaabisay Save the Children iyo weliba Somha. Runtii Simha. Runtii waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta qiimaha leh oo daraasadda sida wanaagsan ayna siisay. Intaa daraasadda socotay runtii wax badan ayaan ka faa'iidnay. Qudheyda ahaan, Cabdullahi Yuusuf ahaan, runtii casharo badan waan ka bartay. Marka waxyaabihii aan bartay waxaan jeclahay inaan dib ugu celiyo bulshadii oo aan u shaqeeyo mar walba. Marka xuquuqda caruurta marka laga hadlo, xaqiiqatan waa mid mar walba u baahan in laga hadlo xuquuqda caruurta.
Waa Cabdiqaadir Liish, waxaan ka socda warbaahinta RSTV. Waxyaabaha aniga ana asxaabteyda aan gaarsin doono ayaa waxay ka mid tahay in sida warbixinta loo diyaariyo dhanka caruurta, in sida warbixin loogu diyaariyo dhanka child marriage-ka ama FGM-ka, iyo haddii even oo adiga aad diyaariso dhanka khataraha xaggiisana oo caruurta dhankiisana qofka inuu ka eego haddii Alla idmo.
Gabagabadii shahaadooyin ayaa loo qeybiyey saxafiyiintii muddada saddexda cishaa tababarka ugu socday Muqdisho.
Aada uu mahadsan yahay waryaheena Cabdifataax Muumin Ilkacas. Markaan haddii aynu eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Belgrade ee dalka Serbiya ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadankaasi. Gudoomiyaha ayaa kulan la qaatay duqa magaalada Belgrade ee caasimada Jamhuuriyadda Serbiya Alexander Sabika oo ay ka wada hadleen iskaashiga maamulka labada caasimadooda. Kulanka waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ku weheliyey danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Serbiya Maxamed Cabdulaahi Axmed, agaasimaha xiriirka dibadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo diblomaasiyiinta ka howlgala safaaradda. Labada guddoomiye ayaa ka wada hadlay dib u mataaneynta labada caasimadood ee Muqdisho iyo Belgrade, iyo sidoo kale in khubaro injineero ah loo soo diro Muqdisho si ay daraasad ugu sameeyaan habka biyo-mareenka caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale qorsheynta habsami u socodka gaadiidka dadweynaha, gaadiidka gargaarka degdega ah iyo sidoo kale gaadiidka waxbarashada iyo maareynta saxmadda magaalada. Gudoomiyaha Madaale iyo Alexander Sobik ayaa isla qaatay xoojinta xiriirka labada magaalo, iyada oo duqa Belgrade uu soo bandhigay kayd xusuus dhowr ah waa dowrka Belgrade oo ay ka aruur amase ay ku aruursanaya wada shaqeynta ka dhexeysay labada caasimadood xiliyadii Muqdisho duqa uu ay ka ahaayeen Axmed Maxamuud Cadde iyo sidoo kale Yuusuf Ibraahim iyo weliba guddoomiyaashii hore ee soo maray Muqdisho, kuwaasi oo duqa magaalada Belgrade uu soo bandhigay sawiro iyo sidoo kale xusuuso hore oo halkaasi uu ugu soo bandhigay madaxda ka qayb gashay.